Hogaamiyaasha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa xaragga ka jaray xafiisyo xisbiga Wadani uu ka furtay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer. Jaamac Suleybaan Cumar oo SBC kaga soo warama aalaba Togdheer ayaa qodobkaasi qalinka u qaatay.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Booraamo, Didinta iyo Kalbare. Shacabka deegaanada wafdidu ay gaadheen ayaa sheegay inay taageero buuxda u hayaan xisbiga Wadani, waxaanay cabasho xooga ka muujiyeen xukuumadda oo ay sheegeen inay deegaanadan waxba u qaban.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo deegaankiisii ka mid ah tuuladan la yidhaaho Dindinta, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Mahadnaqayaal reer Booraamo sida ay xisbigan ugu soo shamireen ee u soo baxeen, intaasaa waxtara. Taxiniya kuwaaga ma ahee baan leeyahayna Muraad waa kuwa lagula berbertaagan yahay. Nin ani yidhi rag iska reeb xiniyaha aad ku hanjabaysa, horta waa kuwii Xandulle. 20 saacadood gudahood baan cafis u fidinayaa inuu ku soo galo, isku soo dhiibo Waddani.
Iskuul ma laha, oo macallin cid waxbara ma laha, oo dhakhtar ma laha, oo gaadhi wax lagaga qaado ambalaas ma laha.
Dadweynaha oo aad aragtaan waxay idin taageersan yihiin adinka iyo xisbiga Waddani. Waxaan ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo oo aanu codkayga idin siino oo si waxaan kugu idhi wanaagsan oo kartila aanu idinla shaqayno. Deegaankii degmada Kalbarre waad aragtaan, wax nalaga dhiciyo mooyaane wax naloo qabtaa ma jirto.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga Wadani, ayaa isaguna khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey shacabka soo dhoweeyey, waxauna ballanqaado kala duwan u sameeyey deegaanada Booraamo iyo Kalbare.
Haddaa xisbigii ku soo biirteen oo tahdaan waa dhisaynaa, waa u codaynaana, waa ku mahadsantii, annana waa idinka ajiibay. Baahiyaha aa sheegteen hadday tahay ta ugu horraysa ee laga hadlay cagafta, jirdana waa kii iga horreeyey, cagafta waa keenaynaa, barraanu keenaynaa. Baalka la yidhaahdo xildhibaanada Burco, soo idinkumaydaan codayn? Soo meeyarka idinkumaydaan codayn? Miyay iyagu wax miyaa idiin qabteen? Dowladda dhexe miyaa wax idinka keenay? Shalay anaa wasiirka madaxtooyaha, nin keliya xataa cabatikiina soo gudbiyey, nin keliya ii yeedha aniga ha sheego. Dadku waa idinka arkay, wuxuu leeyahay dadku anay ii xidhan yihiin, hagbad baan ku bacbaa laydinku leeyahay. Duruuftiina waa idinkaa sheeganaye, waayaha aa sheeganaysaane ma cid baa u xidhantihiin? Cid baa idin leh? Waxaanu ka kari lahay waar dadku waa xor, waar ummadda haddaa wax u qabanaysaan barnaamij la kaalaya siyaasa.
Fiisaa furteena qalabaysan ee laga shaqeeyey ee yacni deegaanka iyo odayaashu runtii ay fureen, aad baa ugu mahadsantihin, waana idinka guddoonnay. Shayga labaad ee aa ka hadasheen ee ah degmadan in wax laga qabto oo ka muuqatay aanay ka muuqanin runtii aahaartii dowladeed, oo aanay steeshi ka muuqan, oo horumarkii yacni caafimaad ka muuqan, oo runtii wax badani ka muuqan. Waxaad mooddaa runtii inaanay hanaankii degmadii la magacaabay iyo waxqabadkeedu islahayn. Annagu xisbi ahaan waa annaga iminka raadinayna inaannu la wareegno talada dalka insha Allahu tacaala. Haddaanu ku guulaysanno baahidiina insha Allahu tacala wax weyn baanu ka qabanaynaa. Iminkana waxaanu sii bilaabaynaa stageka inaanu idiin dhisno haddii Alla ka dhigo. Ballan beena ma naqaano. Sheekha berito insha Allahu tacala ama saa dambe ka eega insha Allahu tacala isagoo bilaabay.
Geesta kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdidan hoggaaminaya waxay xadhigga ka jareen xafiisyo uu xisbiga Wadani ka furtay deegaanada Beer, Magaalo Yar iyo Gaatama.
Dadka halkan maraya, maxaan kugu dhahday, meel kale kama imanin, Xirsi baa noogu weyn, intayada kalena waa wada garanaysaano, reer Beereed baanu nahay. Marka waxa weeyaan waxaanu idinka baahan nahay oo aanu annagu maanta marti idinka nahay xusbi ahaan inaad, maxaan kugu dhahday, codkiinna iyo cududiinna aadna siisaan. Annaguna wax allaale wixii, maxaan kugu dhahday, Beer ee maxaa qabyo ah waanu qabyo tiri doonaa insha Allah.
Maasha Allah, marka sida uu noo taray ilaa iyo tan iyo maalintii abaaraha amase waxqabad fara badan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaanna dhalinyaro iyo dad waaweyn iyo waayeel waxaan u taaganay xusbiga Waddani.
Xisbiga Waddani waa xisbiga keliya abaarihii inoo jawaabay ee booyadaha halkaa noogu keenay. Ee waxaan ku habeenkii aanu hadalnay ee ka jawaabay oo keliya ee booyadaha noo keenay, shanta booyadood halkaa noo soo taagay, ee baahidii aanu ka hadlaynay ka jawaabay waa xisbiga Waddani. Iminkana cod iyo hanti iyo xoog wixii aanu hayno kala hanta kala hagrin mayno.
Waxaan leeyahay qoladeennan degmada Beer, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowow. Cod iyo codkar iyo culimo mid kasta waxaan u haynaa codkayaga iyo taageeradaba xusbiga Waddani.
Annagu haddii aanu nahay deegaankan reer Beereed, soo dhowaynaynaa oo aanu hiil iyo hooba la garab taaganahay xisbiga mucaaradka ee Waddani ee isbedeldoonka Jamhuuriyadda Somaliland.
Doorannay, waxaanu ku doorannay Dee waxa la maga guryasamo iyo lama dego, mid walba magaciisaaba lagu qaatay. Horta marka hore magaciisaaba na deeqay iyo xisbiga Waddani.
Haddaanu nahay dhallinyarada reer Magaalo Yar, aad iyo aad waxaan u taageeranaa xusbiga Waddani.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.